أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 154 suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Walaa taquuluu, ha odhanina, ayuha almuslimuun, liman ruux yuqtalu lagu dilay fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii loo dilay oo shahiiday ah, amwaatun, waa dhinteen ha odhanina ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Bal ma dhimanne, hum iyagu axyaaun, waa nool yihiin, walaakin hase ahaatee laa tashcuruuna, idinku ma dareensan idin qaabkay u nool yihiin iyo halkay ku nool yihiin toona. Aayaddu waxay daba socotaa aayadda hore Ilaahay subxaana wa tacala muuminiinta u baaqay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay aayaddaa wuxuu ina faray muuminiinta haddii aynu nahay inay sabir iyo salaad kaalmaysanno oo adduunyada iyo howlaheeda iyo dhibkeeda aan ku dhaafno, Ilaahayna uu la jiro kuwa sabraya. Waxyaalaha laga sabraya markaa sabirka u baahan waxaa ka mid ah dhimashada. Qofkaa dhintay oo jeceshahay ayaa markaa ka mid ah masaa'ibka iyo dhibaatooyinka aayadda dambena lagu sheegi doono. Ilahay markaa subxaana wa tacaala, maadaama xilligaa jihaad lagu jiray oo dadku ay muxuuha yacni Ilahay dartii u shahiidayeen, muuminiinta waxaa la leeyahay ciddii dhimata ee jihaadkaa ku dhimata, hebel wuu dhintay ha odhanina, dhimasho maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala si kale oo aydaan ogeyn buu u noolaynayaa. Xadiiska ka sugnaaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiix Muslim soo wariyey, lagu soo wariyey: arwaaxuhum fii xawaasili duyuurin khudrin tasraxu fi ljanna kama xaysu shaa'at, buu Nabigu alay slam yihi. Ruuxdoodu waxay ku jirtaa shimbiro ku foofa oo daaqaya jannada, halkii ay doontana u duulaysa. Arwaaxu shuhadaa halkaasay ku jiraan, ku nool yihiin baa Ilahay ayaa xadiiska rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka Ilahay wuxuu uhi kuwaasi dhimasho ha u quudhina, way dhinteen ha odhanina, Ilaahay dartii bay u shahiideen waana nool yihiin, walaakin laa tashcuruun. Aayad kale waxay cinda rabbihim yursaquun, Ilahay agtiisa lagu arsaaqaya, waana nool yihiin ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaani doonaa, waa idin imtixaanaynaa. Laamku waa laamulqasam, nuunkuna waa nuuru tawkiid, yacni kelmadda saas loo gelaya waa kelmadda hadalka la adkeynaya weeye luqa alcarabiya. Walanabluwannakum, waa laydin imtixaanaya, imtixaanka waa laydin marinayaa. Bishayin, shay baa laydinku imtixaani doonaa, min alkhawfi, cabsi ka mid ah, waljuuci, gaajo ah, wa naqsin, nuqsaan iyo dhimandhinaansho, min alamwaali, maalku idinka nuqsaamo, waalanfusi, nafuhu idinka nuqsaamaan oo aad dhibataan oo maatay dadku idinka dhinto, waathamaraati, midhaha iyo beeraha waxa ka soo baxaya idinka nuqsaamaan baa laydinku imtixaamaya. Wabashir, u bushaaree, assaabiriina, kuwa intaaba ku sabraya u bushaaree. Alladiina waa kuwii idaa waqtigii asaabathum musiibatun, dhibaata markay haleesho, qaaluu odhanaya: innaa anagu lilaahi, Ilaahay baanu addoommo u nahay, wa innaa anaguna Ilaahi xaggiisa, ilayhi xaggiisaanu raajicuuna u noqonaynaa. Kuwaa weeyaan kuwa sabraya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo adkaynayaa, lainoo akidayaa adduunkana inuu imtixaanka iska yaalo oo imtixaanka la marinayo bini aadanka adduunyada ku nool. Waxyaalaha la isku imtixaanayaana uu fara badan yahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku uhi subxaana wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan.
Wa ilayna turjacuun. Shar iyo khayrba waa laidinku imtixaamaya. Sharku waxa wey waxaynu dhibsanayno waa geeri, waa maata yacni adduunka oo kaa baxa, waa cabsi, waa gaajo, wax la mid ah. Khayrkuna waxa weye waxaanu jecel lahayoo in Ilaahay noo barwaaqeeyo oo Ilaahay noo barakeeyo xoolaha iyo carruurta noo barakeeyo oo nabadgelyo aynu helno, oo waxaa naftu waa jeceshaha, iyana waa imtixaan kale oo lagugu imtixaamayo. Halkan Ilaahay subxana wa tacaala tii sharka iyo dhibaatada ayuu sheegay. Waxaa laydinku imtixaani doonaa bishayin min alkhawf, yacni shaygaasi culimadu waxay qaar ku tilmaameen biqaliilin min alkhawf, yacni waxoogaa cabsi ah ayaa la, waayo cabsida aakhira taalla wax ka weyni ma jiro. Marka waxoogaa cabsi ah adduunyo amba gaajo ka mid ah, gaajada waxaa loo jeeda macnaha in wixii la cuna la waayo, dee abaar iyo dhibaata ay dhacdo, maalku in idinka nuqsaamo oo idinka halaagsamo xoolaha aad dhaqanaysaan amba lacagta amba adduunka, nafuhu inay idinka nuqsaamaan oo laydinka laayo amba maarata xanuunba idinka dila iyo maarata yani amraad, midhuhu inay nuqsaamaan oo dhibaata idinkaga dhacdo beerihii aad beeranayseen, amba ay soo bixiba waayaan, amba maaragtay duufaan iyo wax la mida ay gubaan oo ay maarata ay idinka baabi'iyaan. Intaasba waa imtixaano adduunyada kala duwan, waa laydin eegayaa. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala waxaad u bushaaraysaa kuwa markaa sabraya, janno ugu bushaare. Kuwa sabraya waa kuwee? Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala, waa kuwa markii musiibadu haleesho ee dhibka ay taabtay ay damqadaan odhanaya Ilaahay baabaanu inagana leh, innaa lilaahi. Macnaheedu waxa weeye annagu addoommo Ilaahay leeyay baanu ahay, abuur ahaan buuna leeyay, uuna abuurtay, isagaana maamula, isagaanu addoomma u nahay, caabudayna, yafcalu maa yashaau fiina, wuxuu doonaa Ilahay naga yeelaya subxaana wa tacaala. Marka addoomma Ilaahay baanu nahay, waxa Alla xaggiis ka yimaadana waa qaabilaynaa, xaggiisaanu u noqonayna, isagaana abaal marinaya. Waxaa nabigu sala Allahu calayh wasalam: man istarjac cinda almusiibati aajalahu Allahu fiiha wa akhlafa Allahu calayhi khayran. Ruuxa markay dhibaata haleesho istirjaac la yimaada, kelmadda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun haleela, Ilaahay wuu ka abaalmariyaa, wax ka wanaagsanna Ilahay wuu u soo weydaariyaa. Umu Salama radi Allahu canha baa waxa laga soo wariyey, waxay tihi markii uu dhintay ninkayga waxa igu yidhi bay tihi, Abu Salama ayaa igu yidhi, rasuulka ayaan maqlay, amba iyadaa maarata rasuulka ayaan ka maqlay iyadoo rasuulkuu leeyahay qofka dhibaata ku dhacdo ee kelmaddaasa yidhaahda ee weliba raaciya Ilaahu musiibadaa iga abaalmari, wax ka badan khayr badanna igu soo bedel, Ilaahay waanu ka abaalmariya, wax ka fiicanna wuu u soo bedelaa. Markii odageeda ka dhintay Abu Salama ee aada u jeclayd ayay kelmaddii ku dhawaaqday. Waxaa niyadda iska yeedha bay tidhi, oo odagaaga odayga ka fiican laguu keenaya xaw ka yimi ayaa niyadda gashaday bay tihi. In yar kadibna nabiga usoo geed fariistay sala Allahu alayh wasalam, Rasuulullahi Maxamed baaba guursaday. Yacni waa ducadeedii oo la aqbalay, deg dega loo aqbalay weeye. Marka adigu ma ogid meeshuu ka imanaya wax ka khayrka leh, laakiin waxaa tahay Ilaahu tanna iga abaalmari, wax ka wanaagsan igu soo bedelun adigu intaasoo niyada Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi ulaa'ika kuwaasi aladiina ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatu min rabbihim, naxariis iyo dembidhaaf xagga Ilaahay ka sugnaatay ayay helayaan, wa raxmatu naxariis iyo nicmo ayay la kulmayaan, wa ulaa'ika kuwaasi hum almuhtaduuna, waa kuwa hidaayadda iyo toosnaanta qaatay weeye. Sidaas ayaa maarata loo baahan yahay. Marka qofku markuu daalo maaha, waa marka ugu horeysa. Nebigu alay slam markii soo maray gabadhii ilmuhu ka dhintay ee xabaasha dusheeda ka ooyeysay, markaasaa yihi Ilaahay ka cabsoo iska sabir buu ku yidhi. Iga dhaaf bay tidhi, waxa igu dhacay kuguma dhicine. Namay garayn nabigii Ilahay inuu yahay, in meesha iska mariya moodeysa. Markii dambaa loo sheegay, waxaa nabigii Ilaahay buu hakii kula hadlaayay. Way ka daba carartay, gurigiisa bay is hortaagtay. Yaa Rasuulallah, kuma garanayn, raalli iga ahow, waan qaadanaya maartay amarkaaga waan qaadanaya. Nabigu alay slam wuxuu uhi inama asabru cinda sabati aluulaa. Sabirka la doonaya waa qacda hore weeye, markay kugu dhacdeed naxdo inaad markaasi Ilaahay isu dhiibtaa la doonaya. Laakiin markaad soo daasheed oo ahmin dhammaysato, dee waa sabir taagwaa weeye, waad ka sabri. Qaala tacaala ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi. Ina asafaa, buurta Safa la yidhaahda, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaahi, min aclaami diin illaahi, diinta Ilaahay meelaha lagu muujiyo ayay ka mid yihiin iyo shacaa'irta Ilahay subxaana wa tacaala. Faman ruuxii xaja albeyta, beytka Ilaahay usoo qasta, aw ictamara ama soo cumraysta, falaa junaaxa calayhi, falaa ima calayhi, dembi kama saara, an yadawafa bihima, inuu dawaafo dembi kama haysto. Waman tadawaca khayran, ruuxa khayr la kulma, siyaadsada, khayr siyaadsada, ee isagu khayr aan maat yani waajib aan lagaga dhigin la yimaada, Fa ina Allaha ilaahayna shaakirun, addoomihiis waa mid shukr naqo u siyaadiya waxay la yimaadaan, caliimun biaxwaalihim wa quluubihim, Ilahay quluubtooda iyo axwaashooda, niyaddooda Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Ayaddana sabab nusuul bay leedahay, sida Caaisha radi Allahu canha laga soo wariyey ee Muslim iyo Bukhaari ba ay soo warinayaan. Nimanka la yidhahdo maartay Ansaar ayaa waxay dhibsadeen inay Safiya Marwa dawaafaan, waayo xilligii jaahiligii buurta Safana waxaa oola jiray sanam Isaaf la yidhaahdo, Marwana waxaa oola jiray sanam kaloo Naa'ila la yidhaahdo. Iyaguna maaratay waxay lahaayeen Manaatay lahaayeenoo iyaga rab ilaahooda de ay caabudaan buu ahaa. Halkaas ka soo xidhan. Markaa waxay markay yimaadaan Maka, Safiya Marwe may tegi jireen, waxay u yahaysteen labadaas sanam iyagu inay Qurayshi leedo, iyagoo aanay shaqo ku lahayn. Markii islaamnimadii Ilaahay keenay ee asnaamtii la baabi'iyey ayaa dareenkii horaa ku jiray inaan iyagu Safiya Marwa ay markaa karaahaysanayaan labadii saname meesha yaallay in maarata la dawaafi jiray xilligii jaahiliga, in imankan labadii la dawaafay maarata niyadda gashadeen. Rasuulkay weydiiyeen sala Allahu alay wasalam: "Yaa Rasuul Allahi, saasaanu yeeli jirnay xilligii jaahiligii, miyaan halkaa laga guurin?" bay yidhahdeen, oo maarata aan la iska daynaynin. Aayaddan Qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala oo la leeyahay yani dhibaata kuma jirto qofku inuu Safa iyo Marwe dhexdooda dawaafo. Saasay Caaisha radi Allahu canha ku tafsiirtay oo ay soo warinayso. Ruuxii siyaasada khayrka ee badsada, Ilaahayna subxana wa tacala waa ka abaalmarinaya. Shukrinaqa Ilahay xaggiisa ka yimaada waa siyaadin weeye, Ilahayna waa ogyahay addoomihiisa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shaygii anzalna aanu soo dejino min albayinaati, bayinaat iyo maaragtay aayado cadcada iyo walhudaa hanuun ah, min bacdi kadib maa bayannaahu intaanu u bayaaminay linnaasi dadka aanu u caddaynay filkitaabi, kitaabkii Towraad ugu caddaynay iyo Injiil labadaba, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allaahu, Ilaahay baa lacnadaya o naxariistiisa ka fogeynaya, wayalcanhum waxaa lacnadaya allaacinuuna, cidda wax lacnado, malaa'igta iyo mu'miniinta iyo cid kastoo maartay waxlalada ayaa lacnad uga tuuraya. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay ee ficilka xun ka soo noqday, wa aslaxuu wanaajiyey camalkooda, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, waan ka toobad aqbalay ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Wa ana aniguna attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan baan ahay, alraxiimu, muminiinta u naxariista badan leh. Ilahay aayadda wuxuu subxana wa tacala ka warramaya awalan yahuud baa laga shekeynaya, laga warramaya. Haaniyana innagay noo tahay daris, cid kastoo xaqa qarisay daris u tahay. Ilahi wuxuu leeyay subxana wa tacaala kuwa dadka ka qarinaya xaqa, wixii aanu soo dejinnay ee hanuun iyo bayinaad iyo daliil ahaa Towraad ku yaallay Nebi Maxamed sheegayay sala Allahu caleyh wasalam, amba aayaadka rajmiga ay qariyeen baa laga hadlaya, ama sifaadka Nebi Maxamed baa laga hadlaya, labadaba waa la yidhi. Bayinaadkii aan soo dejiyey iyo hanuunkii aan soo dejiyey kuwa qarinaya intii aan caddeeyey dabadeed ba Ilahay leeyay subxana wa tacala. Mar haddii Ilahay soo dejiyo, ambiyadu ay akhriyeen, Ilahay wuu caddeeyey subxana wa tacaala. Iyagu gacanta saaraya qarinaya ee dadka ka qarinaya, kuwaasi lacnada Ilaahay bay mutaysteen oo naxariista Ilaahay baa laga fogeynayaa, malcuuniin weeye. Waxaa kaloo lacnadaya cidda wax lacnada oo ah malaa'igta Ilaahay iyo mu'miniintuna iyo cid kasta oo ducada maarata lacnada maarata u gudbisaaba iyo way ku dhacaysaa. Yacni qof kasta oo lacnada lacnadooda way soo gaadhaysaa weeye. Waa ciqaab aad u adag, waana ti Ibliiska Ilaahay subxana wa tacaala ku lacnaday ayay tana la mid tahay. Waxaa Ilaahay ka soo reebay kuwa toobad keenaya ee ficilkaa xun ka soo hadhaya, kuwa camalkoodii xumaa wanaajinaya ee camal wanaagsan u bedelaya, kuwa wixii ay qariyeen xaqa ahaa muujinaya ee siday runta ka sheegaya. Ilahay wuxuu kuwa waan ka toobad aqbalaya, Rabbina waa toobad aqbale, waana raxiim tabaaraka wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaalnimo ku sugan yihiin, oo intay noolaayeen aan ka toobadkeenin gaalnimadaasi, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa saaran oo Ilaahay ku xukumay lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay baa korkooda ah, waalmalaa'ikati, lacnatu lmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda korkooda ah, waannaasi ajmaciina, dadka oo dhan lacnadooda korkooda saaran. Khaalidiina xaalayhiin kuwa ku waaraya fiihaa, fii haadihi annaar ama fi lacnati, labadaba waa la yidhi. Lacnadaasay ku waarayaan amba naarta ka dhalanaysa ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka laga khafiifin maayo oo laga dhimi maayo, walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo oo maatay waqti lala sugayana maahaba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay aayadda ku tilmaamaya kuwaa hore hadday toobad keenaan waa laga toobad aqbalay ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Kuwii aan toobad keenin ee gaalnimadaasi ku dhintay, kafaruu wa maatuu wahum kufaar, Ilahay bay ka kufriyeen, Gaalnimadii baanay ku godgaleen oo ay ku dhinteen, marnaba kamay toobadkeenin. Kuwaasi mar hadday xaalkoodu caynkaa uu yahay, waxay Ilaahay subxana wa tacaala ka mutaysteen lacnad. Malaa'igtaa lacnadaysa, dadkao dhan baa lacnadaya. Annaasi ajmaciin, ma dadkao dhan baa loo jeedaa mase waxaa loo jeedaa mu'miniinta? Labadaba waa lagu fasiray. Marka mar haddii qofku kaafirnimo qaatuu, kaafirnimo ku dhinto, waxa weeye lacnadaasi ayuu mutaysanaya xagga Ilaahay iyo xagga makhluuqaadkaba. Lacnadaasi maata ayuu mutaysanayaa, waana arrin aad iyo aad u adag. Walidaalik culimadu waxay idhahdaan qofka kaafirka ahi bisifatihi, bishakhsiyatihi looma lacnadi karo, inuu toobad keenaa suuragal ah intuu nool yahay. Ama hadduu kufriga ku dhinto, waa markaa yani lacnaddu way raacaysaa oo waa la lacnadi karaa. Ilahi wuxuu leeyay subxana wa tacala waa ku waarayaan fiiha, fii hadihi allacna. Lacnad baa halkan lagu sheegay. Bacd mufasiriin waxay leeyihiin madluulku waxa weeye naar baa ka dhalanaysa lacnadaas, markaa naartaasay ku waari doonaan baa loo jeeda. Laga khafiifin maayo, laga dhibi maayo, mana aha kuwo loo kaadkaadinayo wakti liyo maat yani loo kaadinayo, waqti la siinayo ma aha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waa degnin markaa Ilaahay inooga degaya subxaana wa tacala arrintaasi in aan muxuu ahaa yani lagu dhimanin kufri. Macaasida haddii lagu dhintana iyaguna cadaab bay leedahay, inkastoo cadaabka kufriga aanay gaadhsiisnayn. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Wa ilaahukum, macbuudkiinu ka cibaado idinku lehee xaq mutay inay caabudaan, ilaahun waaxidun, macbuudun waaxid, waa mid keliya oo cibaado xaq u leh. Cid sifadiisa la mid ah iyo cid markaasi u dhiganta awoodihiisa iyo maata xaqiisa midna ma jiro. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alraxmaanu, Allaha naxariista le weeye subxaana wa tacaala, ee sifaadkiisa araxmaan, raxmaddu ay ka mid tahay, addoomihiisana makhluuqaadkana dhammaan gaadhsiiye raxmaddiisa lagu nool yahay. Alraxiim, Ilaaha naxariista gaarka ah intii rumaysee muuminiinta u naxariista weeye. Aayaddan waxaa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala xaqiisa cibaadada uu leeyahay. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala macbuudka xaq idinku le inay caabudaan waa macbuud keliya, ma aha mid labaad, waana Allaha kownkan iskale tabaaraka wa tacaala. Isaga mooyaane xaq lagu cid lagu caabudaa ma jirto, waana Araxmaan Araxiim. Labadaa isamoon baa soo maray, saasaa macnahooda uu yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalard, ina fii khalqi asamaawaati waalardi, abuurka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay abuuray. Inadaas waa tawkiidun, yani hadalka la sii adkaynaya, iyo cajaa'ibaadka ku sugan samaawaadka abuurkiisa iyo dhulka abuurkiisa. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, isweydaarka habeenka iyo maalintu ay isweydaaranayaan, kolba mid inoo imanaya midna uu baxayo, ama se isweydaaranayaane xagga siyaadada iyo nuqsaanta. Yuuliju leyla fi nahaar wayuuliju nahaara fi leyl, saacaduhu isbedelayaana, saacadaha habeen ahaan jiray maalin isu bedelayaan, kuwo kalena xagga kale isu bedelayaan, labadaba waa lagu fasiri karaa. Iyo walfulki, doonyaha, allatii doonyahaasoo tajrii soconaysa, fi lbaxri, badda soconaysa, dul socota, bimaa shaygii iyadoo sida yanfacu nnaas, dadka anfacaya, iyadoo ku raran tahay amba ay xambaarsan tahay wixii dadka anfacayey ee tijaaraadkii iyo midhihii iyo adduunka wixii kale maatay lagu kala gooshayey. Iyo wamaa shaygii anzala Allaahu, Ilaahay soo dejiyey, min asamaa'i, samada ka soo dejiyo, min maa'in, biyo ah, waa roobkii weeye, oo fa axyaa, dabeedna Ilaahay ku nooleeyey, bihi, bi hada almaa, biyahaa sababtooda Ilaahay ku soo nooleeyey, alarda, dhulka, oo dhulkii doog iyo markaasi calan uu yeeshay, bacda mowtiha, intii ay engegtay dabadeed. Wabatha, Ilaaha subxaana wa tacaala ballaadhiyey, ku fidiyey, fiihaa fi lardi, dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, min kulli makhluuqin, wax kasta oo noolo ah Ilaah subxaana wa tacaala markaasi ku fidiyey dhulkaasi ee markaa ku ballaadhiyey. Wa tasriifi riyaaxi, dabeysha isgedgedigeeda kolba ay jihay ka imanayso ee kolba dhinacay ka soo dhacayso. Wasaxaabi, daruurta, almusakhari, loo sakhiray, loo duleeyey, bayna asamaa'i waalardi, samadii dhulka dhexdooda loo sakhiray ee halkaas ka taagan iyadoo shayna aan haysan. Dhammaan arrimaha la soo sheegay la aayaatin, daliilaa ku sugan, liqowmin, qowm bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, fahmaya oo maatican caqli u leh. La aayaatin calaa waxdaaniyati Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa iyo lahaanshaha dhulkan iyo cirkanba isagu uu leeyahay iyo kownkan ayay daliil u yihiin ba Ilahay subxana wa tacala. Laakiin yaa ku cibro qaadanaya?
Liqowmin yacqiluun, dad caqligoodu soo jeedo. Ilahay wuxuu la hadlaa subxaana wa tacala liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yafqahuun, liqowmin yu'minuun. Inaad Qur-aanka u fiirsato, dad soo jeedaa Ilahay la hadlaya subxana wa tacala. Qof iska laaqwi iskaga jiro oo laahi oo haddii lagu akhriyo haddii kale ay isugu mid tahay, waxba Qur-aanka uma taro. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo tiriyay aayaadkii kowniga ahaa. Aayaadku waa laba nooc: aayaadka kowniga ah ama manduurka ah ee la arko indhu ay qabtaan, iyo kuwa maqruuga ama munasalka ee la soo dejiyo. Tanaynu akhriyayna labada aayadoodba, labada nooc baa jiro aayadaha ah. Aayaatullaahi alkowniya la yidhaha kuwan waa samaawaadkii iyo dhulkii, waa habeenkii iyo maalintii, waa doonyaha dul socda badda dusheeda ee Ilaahay subxana wa taala ku ilaalinaya aan degaynin bixikmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Nin reer miya waxaa laga sheegay, waxaan la yaaba uhi badda weysadana qofkana liqaysa buuhi, markabka intaa lagana sidaa, anugu la yaabay buuhi. Taa dee waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala, waa cilmi Ilahay subxana wa tacala maata yani aan la fasiri karin. Doonyaha dul sabaynaya badda ee sida wix alla wixii dadku u baahnaayeen ee dadka anfacayey, Ilaahay subxana wataala roobka uu soo dejiyey samada ka soo shubo ee daba dhulka Ilaahay intuu ku shubo dhulka ku nooleeyo, intii dhulku engegay dabadeed uu ka soo baxo. Makhluuqaadka faraha badan ee nooc walba le, mid yar iyo mid weynba, ee Ilaahay kownkan u dhex dhigay ee Ilaahay ku faafiyey subxaana wa tacaala bad iyo berriba, dabaylaha dhacaya korba dhinac ka imanaya ee umuuraha kala duwan u socda, daruuraha maaragtay cirkiiyo dhulka dhexdooda taagan ee aan dhinacna maarata korna u kacaynin soona dhacaynin, dhammaan arrimahaasi waa arrimo aynu isheennu qabato oo aynu aragno oo aynu daawanno oo subax wal iyo habeen walba inoo muuqda. Kulligoodna waa daliil Ilaahay ku tusaya subxaana wa tacaala. La aayaatin liqowmin yacqiluun. Qaala tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a ba Ilahay yidhi, man mid baa ka mid ah ambase nooc baa ka mid ah, yatakhidu yeelanaya amba samaysanaya min duuni illaahi Ilaahay sokadii andaadan, kuwa nid ah. Nidka waxa weeye waa mathiil, shayga shayga u dhigmaa nid la yidhaahdaa. Oo matalan markaa ragga maarata lasu tirinayo, fulaanu nidda fulaanin baa la yidhahda, hebel baa hebel u dhigma, hebel baa hebel u saara, hebel hebel u saara. Waa niddi, waxa weye waa kelma shay shayga u dhigma weeye. Marka Ilaahay bay wax la sameeyaan subxaana wa tacaala, cid Ilaahay u dhigantay samaysteen wey macnaheedu. Subxaana Allah, ilahay cid baa u dhiganta tabaaraka wa tacaala. Andaadan, asnaam bay samaysteen Ilaahay xaqiisii ay siiyeen oo awoodda Ilaah oo kale ay u yeeleen. Yuxibbuunahum, kuwaasoo ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale ayay u jecel yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey baa ashaddu xubban ka kalgacayl badan lilaahi, Ilaahay jacaylka ay jecel yihiin. Yacni kuwaas sanamka ha jeclaadaan, laakiin jacaylka muuminku Ilaahay jecelyahay marna ma gaari karo wey, marna ma gaari karo. Waayo xubbiga maarata qalbiga muuminiinta ku jira ee qofka muuminka Ilaahay uu jecel yahay cid u dhigmi kartaa ma jirto. Marka mar haddii marka la yidhi ka xubbillaahi, sida Ilaahay loo jeclaaday u jeclaanayaan, waxaa haddana aayadda inta dambe Ilaahay ku sheegaya inaan marnaba xubbiga Ilaahay la gaari karin, oo qofka qalbigiisa iimaanka uu dego siduu Ilaahay u jeceliyay cidina ma gaari kartaa la leeyahay. Laakiin kuwaasa Ilahay sheegaya subxaana wa tacaala waa kuwa samaystay asnaam ay caabudaan, oo dabeedna asnaamtaasi kalgacayl iyo jacayl qalbigoodu maarata uu u galay, oo sida mu'miniintu Ilaahay u jeclaadaan oo kale iyaguna ay u jecel yihiin, oo ay maarata ku ilaalinayaan oo ay ku maarata yacni dhowrayaan, ay ku maarata ku weyneynayaan, sidii dibigii maarata reer Bani Israiil Ilahay Qur-aanka ku sheegay, wa ushribuu fii quluubihim alcijl baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Quluubtooda waxaa la dhansiiyey oo degay jacaylkii dibigii ay samaysteen, waayo shaydaankaa u qurxinaya. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala mu'miniinta ayaa Ilaahooda uga kalgacayl badan oo ka jecel, oo ma gaadhi karaan taasi iyada. Walow yaraa, haddii arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu ashrakuu, kuwa shirkiga la yimi ee asnaamta samaystay, hadday arki lahaayeen, id wakhti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan qiyaamaha marka la yimaado, hadday taa arki lahaayeen, lianna alquwata quwadduba lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay jamiican say u dhan tahay, wa ana Allaaha Ilaahay shadiidulcadaabi, cadaabka kiisa daran buu leeyahay. Hadday taa arki lahaayeen, lowda jawaabteeda waa maxduufo, lamaa ashrakuu billahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay shay cidna ugumay shariig yeeleen. Hadday arki lahayen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala daalimiintu marka cadaabka hor yimaado ee quwadduna Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sugnaato ee Ilaahay cadaabka daran isagu uu leeyahay, hadday taa ogaan lahaayeen marnaba may shirki yeeleene, Ilaahay bay rumayn lahaayeen oo markaa adduunyada intay joogaan bay Rabbi addeeci lahaayeen. Laakiin taasay ka warlaayihiin. Muuminka qudhiisu isagoon arag taasi Ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala inuu qeyb Ilaahay ku rumeeyo. Id wakti weeye, amba id wakti xus, tabara'a ay ka beri yeelanayaan amba ka beri noqonayaan aladiina kuwii itubicuu, kuwii la raacay ee la dabagalay ee kufriga hoggaanka u ahaabaa beri yeelaya, min aladiina kuwii bay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay iska dabagalay, wa ra'w alcadaaba, cadaabkana ay arkeen, wa taqadacat waxaa kala goday bihim iyaga alasbaabu, xadhkihii isu xidhayey ee ay ku wada socdeen kuwa laga beri yeelaya kuwa laga beri noqonaya ayaa u kala go'ay, oo maalintaa wax xidhiidho ka dhexeeya ma jira ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Xilligaasi cadaabka ay arki doonaan xilliga qiyaamaha la yimaade, addoommaha la kala xisaabiyo ee abaalmarinta loo kala diro weeyaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Halkaa kuwii la raacsanaa ee madaxda ahaa ee kufriga iyo gaalnimada iyo mabaadida kufriga iyagoo hoggaanka u ahaa ee hebel baa yidhi la odhan jiray markii adduunyada la joogay, kuwii baa beri noqonaya. Iyay ka beri noqonayaan waxaa la yaala wixii taageerayaasha u ahaa. Iska hubi mabda aad raacsata waa noocma, ninkaad ayadaysa waa noocma, qiyaamaha wuu kaa tegey, adna waad ka tegi. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwii gaalnimada hogaaminayey ee ru'asada u ahaa ee hoggaanka u ahaa ee mabaadiida iyo qawaaniinta iyo markaa u samaynayey muxuu ahaaye waxa la raacayo, kuwaasaa maalintaa beri noqonaya. Cid alle ciddii raacsanayd iyaga ku daba xidhnayd ayay ka beri noqonayaan. Cadaabkii Ilaahayna halkanuu taagan yahay. Wa ra'aw alcadaaba, cadaabkiina waa arkaan oo waa hor taagan yahay. Wa taqadacat bihim alasbaab, wax alla wixii xadhkaana way u ko'een, yani xadhig Ilaahayna ma haystaan, xadhig ciddu shafeeco qaada ma haystaan, kii ay daba socdeenna waa kan ka beri noqday, hoggaankaa u go'ay weeye macnaheedu. Halkaasay taagan, cadaabkii Ilahay waa hor taagan yahay, meel ay u ciirsadaan iyo meel ay ka noqdaan iyo cid shafeeco qaadaysa midna ma haystaan. Laa tanfacuhum shafaacata, Ilahay waa Qur'anka sheegay subxana wa tacaala, shafaacatu shaaficiin. Wa qaala aladiina ittabacuu, wa qaala dabeedna waxay yidhaahdeen odhan doonaan aladiina kuwa ittabacuu dabagalayaasha ahaa ee wixii loo soo jeediyey un iska raaci jiray adduunyadii markay joogeen, fara badana kuwaas adduunka meel walba ka buuxaan. Hebel baanu taageersannay, mabda hebel baanu taageersanay iska leh, wax alla wuxuu ujeeda aan garanaynin, waa kuwa laga hadlaya amoodi cid kale laga hadlaya. Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii taabiciinta ahaa ee iska raacayaasha ahaa waxay yidhaahdeen low anna lanaa karatan, allah haddaanu mar noqon lahayn, mar uun adduunyada haddii nalagu celin lahaa, oo fanatabara'a minhum aanu ka beri noqon lahayn kuwaanu dabagallay, kamaa tabara'uu mina, siday maanta nooga beri noqdeen, halkii maanta na dhigeen saanu ka aargoosan lahayn adduunkii haddaan mar uun ku noqon lahayn bay dhahaan, waan ka baxi lahayn nimankaa ballankoodii oo waanu ka beri noqon lahayn siday maanta nooga beri noqdeen. Laakiin waa hayhaat hayhaat, waxay maad doonayaan waa fog tahay oo adduun lagu soo noqonayaana ma jiro, fursadda moo la siinayaana ma jirto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, waxaa Ilahay yihi kadalika, sidaa aa arkaysaan ayaa yuriihum allaahu Ilaahay u tusay acmaalahum acmaashoodii oo xasaraatin calayhim, murugo iyo markaasi iscilkaanbiya baa la tusay. Alla waxay samaynayeen ayaa maalintaas wuxuu dhalaya murugo iyo inay iscilkaambiyaan oo markaasi ay maaragtay nadaamo ay la yimaadaan aan waxba u taraynin. Fanaadow walaa taxiina manaasa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa hum mana ahaba Ilahay yihi bikhaarijiina kuwa ka soo baxaya min annaari, naarta maalintaa ay galaanna kuwa dib uga baxayaba maaha, waa abadiya, halkaasay ku waari doonaa. Marka waa digniin culus ba Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Adduunkan inta la joogo mabaadida la aaminsan yahay hadduu mabda xaqa yahay oo kii Ilaahay ogolaana, janno iyo wanaag baad ku helaysaa iyo shafaaco iyo ergo. Hadduu mabda kaloo baadila yahayna saasaa lagaaga beri noqonayaa. Maantay subso, maantaad nooshahay, amaa habeen barito iyo markaas yani halkaa marka la yimaado ma jirto, calaacalkaasumbaa ka dambeeya, naar baana u dambaysa. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naartaana cid ka soo baxaysa ma jirto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala tayiba walaa tattabicuu khudwaati ashaytaan. Yaa ayuha annaasu, dad yahoba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala, kuluu cuna mimaa shaygii fi lardi dhulkan ka soo baxay, xalaalan xaaluu yahay mid idin xalaal oo Ilahay idin xalaaleeyey, tayiban wanaagsan oo mustalad ah oo yacni maata waxtar idin leh. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo wuxuu idiin qurxinaya shaydaanku ha raacina oo ha dabagelina.
Innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun mubiin, cadow buu idin yahay, cadaawadiisana wuu caddaystay mabuu qarsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baaqayaa bani aadanka. Aayaddan waxay culimadeen waxay kusoo degtay nimankii Carbeed ee xoolahooda kala socsoocay, markaa yacni saa'iba iyo xaam iyo ka dhigay, muxuu ahaa yani waxyaalihii Ilahay Qur-aanku sheegay subxana wa tacala, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Wayna iman doontaa insha Allahu tacaala. Xoolihii bay kala saarsaareen oo kaasi waa naga xaaraan, kaa dumarka mooyaan rag waa ka xaaraan, kan kale muxuu ahaa yacni ilaahyadun bay bannaantay, cid kale ma taaban karto. Wax noocaasay sameeyeenoo fara badan oo shaydaanku u yeedhiyey oon xagga Ilaahay subxana wa tacaala aan shaqo ku lahayn. Marka taasaa Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala isagoo bani aadamka dhammaan tawjiihinaya: dad yahow bani aadanka ahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiye dhulka idinka soo saaray ee dhulka Ilaahay idiin dhigay ee deeq ah iska cuna ba Ilahay subxana wa tacala, xalaalan dayiban, isagoo xalaal idiin aan cuna. Alaslu fi lashyaa alibaaxa, kownka waxaan yaalla oo dhami asal ahaan waa xalaal weeye, wixii sharcigu ka reeba mooyaane. Wax alla wixii sharcigu ka reeba mooyaane, wax alla wixii kale waa idin xalaal. Ilahi wuxuu leeyahay subxana cuna wixii dhulka yaalla xalaalan dayiban, isagoo xalaal idiin ah, oo macnaha ha iska xaaraantinimana shay Ilaahay xalaaliyey subxaana wa tacaala. Dayiban waxaa loola jeeda macnaha hungurmar idiin le amba idiin wanaagsan. Waayo nabigeena sala Allahu alay slam marka Ilahay sifeynayey, waxa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala yuxarim calayhim alkhabaa'ith wayuxilu lahum aldayibaat wayuxarim calayhim alkhabaa'ith ba Ilahay subxana wa tacala. Wixii wanaagsan buu u xalaalinaya ummadda loo diray. Kutubii horaa lagu sheego o Ilahay ka soo naqliyey subxaana wa tacala inooga warramaya. Yuxilu lahum aldayibaat wa yuxarim calayhim alkhabaa'ith. Wixii wanaagsan ee ummadda waxtar iyo manfac u leh ayuu nebigaasi u xalaalinaya ummaddiisa, wixii xuman ee dhibaato kulna wuu ka xarimaya. Marka waa qaacido caamahoo fuqahadu ay qaataan oo shayga markaa yani nas loo waayo cad oo si toosa uga hadlaaya, waa aayadda loo soo qaata weeye. Shaygaasi ma khabaa'is ba mase waa dayibaat? Waxtar ma leeyahay, faa'iide ma leeyahay, mase dhib iyo maata iyo hagardaamuu leeyahay? Marka qaadku kale marka laga hadlaayo, waa aayadda lagu xarimayo weeye. Qofna ma odhanayo qaadku maanta nanfaci buu noo leeyahay oo qofka waa lagu naaxin karaayo, qofka nafaqu u leeyahay oo qofku u wanaagsan yahay, qofna ma odhanayo. Ka cunaya odhanaya waa wax xun. Marka waa khabaa'is buu gelaya, yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Wixii wanaagsana waxtar lana yuxilu lahum adayibaat ba Ilahay subxana wa tacala. Marka waa nas caama oo wax alla wixii nagu soo kordho oo dhan lagu eegayo, lagu maartay yani daliil laga siinayo. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala wixii dhulka yaalla ee laydin xalaaleeyey xalaal ku cuna, wixii wanaagsan ee maarata waxtar lana cuna. Xataa maarata midhaha baxaya ayaa Ilahi wuxuu leey subxana wa tacaala midhaha maarata ha ka yeelanina xaraam iyo xalaal. Yacni cinabka iyo timirta iyo waa shay marka hore xalaala weeye, laakiin marka la khamiiriyo khamri laga sameeyo wuu xaaraantinimoobaya. Marka shayga xalaashaa xaaraan ha u bedelinaya, xalaalnimadiisa ku cunaya Ilahay aayad kulkuy subxaana wa tacaala. Shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Shaydaanka tallaabooyinkiisa waxa weeye inuu kuu qurxiyo wixii Ilaahay xarimay, uu ku wanaajiyo, kuu maarata yacni ziinad iyo qurux ku geliyo. Shaydaanku cadow buu idin yahay oo jar buu idinka tuuraya, cadaab buu idinla doonaya inaad gashaan. Cadaawadiisana wuu caddaysto, Ilaahay hortiisu ka dhaarto subxaana wa tacaala. Maarata yani Qur-aanka Ilahay suu ku sheegay, haddaad Ilaahay idaysa buu idhi, la axtanakanna duriyatahu ilaa qaliila. Aadam carruurtiisa waa inaan lumiyaa oon jinnaar ku hubsadaa buu iyo jahanaba. Ilahayna ballan buu u qaado, ciddii ku raacda jahanabaan gelinaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka cadaawadu caddaysta buu idinkana hor joogaa, idinkuna ma ogidin. Innamaa ya'murukum, shaydaanku wuxunbuu idin faraya, bisuu'i, xumaan oo dhan buu idin faraya, xumaan oo dhan buu idin faraya, waalfaxshaa'i, foolxumo oo dhan, wax alla wixii foolxun ee sharcigu diiday ayuu idin faraya, qowlan wa ficlan, hadal iyo maarata ficilba wixii foolxumaa buu idiin sheegaya. Oo waxa shaydaanku fara waa ama waa dembi ama wax foolxuno eedab daran weeye. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan buu idin faraya, cala Allaahi, Ilaahay aa ka sheegtaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin. Inay Ilaahay ka been abuurataan oo inta wax iska xaaraantinimaysanaataan waxaa ma geyno, Ilaahay baa sidaa yidhi, siday Carabta odhan jireen, Ilaahay baa kaa xarimay, Ilahay baa kaa naga reebay, Ilahay baa kaa noo diiday, Ilahay baa kaa noo, oo aan beena waxba ka jirin. Marka an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, Ilahay inaad ka sheegtaan oo ka warrantaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanaydaan ogeyn xaqiiqadiisa, Ilahayna u nisbaysaan Ayaa shaydaanku idin faraya, shaydaanka idin qurxinaya isagoo baatil idinku wada inuu idhaa Ilaahay baa yidhi amba Ilaahay baa ogol. Waa tabaha shaydaanku markaasi uu maarata noo adeegsado ee jarka uu inagaga lumiyo. Marka Ilahay way inooga degaya subxaana wa tacaala. Waxaa keliya lagaga badbaadayaana waxaa weeye inaad naskaa dabada haysato, kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi sala Allahu alayh wasalam. Naskaa diintu waa nas weeye, waa wax soo degay, wax layska mala awaalo maaha, wax layska jeclaado maaha, wax qofka ay la tahay maaha. Waxa weeye daliil wixii loo hayo baa diinah, waxaan daliil loo hayna diin maaha. Walow adiga ha kula qurux bataba, waayo iskumaan mani, waxba ila qurux badan, adna waxba kula qurux badan, hebel waxbaa la qurux badan, marka taas diin noqon mayso. Laakiin wixii nas iyo daliil leh ee sugnaadun baa diini noo ah. Taasaa markaasi dadka o dhan iminkaa ku filan oo wada qancinaysa. Halkaasina insha Allah ku dayn doona. Wallahu aclam, billahi towfiiq.